Koox muhaajiriin oo ku sugan dalka Turkiga ayaa maanta u dhaqaaqay dhanka xuduudda dalkaasi uu la wadaago wadamada Giriiga iyo Bulgariya, iyaga oo ku wajahan qaaradda Yurub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara uu sheegay inaysan hadda kadib u hoggaansami doonin heshiiskii ay sanadkii 2016-kii la saxeexdeen Midowda Yurub ee lagu joojinayay muhaajiriinta usoo socdaalaya qaaradda Yurub. Sarkaalka ayaa kadib u sheegay wakaaladda wararka Reuters in booliiska iyo saraakiisha ilaalada xuduudaha lagu amray inay ka horbaydhaan qaxoontiga doonaya in dhulka iyo badda ay uga tallaabaan wadamada Yurub. Turkiga ayaa Khamiistii sheegay in 33 askari loogaga dilay duqeyn ay ciidamada Suuriya ka fuliyeen gudaha waddankaasi Siiriya, gaar ahaan gobolka waqooyiga bari ku yaala ee Idlib. Dagaalka Idlib ayaa horseeday in qaxoonti badan oo Siiriyaan ay u soo cararaan dhanka waddanka Turkiga. Turkiga ayaa waxa ay hadda martigelisaa 3.7 milyan oo qaxoonti Siiriyaan ah, waxayna sheegtay inaysan xamili karin intaas in ka badan. Culayska martigelinta qaxoontigu waa mid aada ugu culus inuu hal dal xambaaro, ayuu sarkaalka Turkishka ay u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.